Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la warinayaa inay bilaabeen diyaarinta mooshin ka dhana barnaamijka cusub ee dalkugalka casriga ah ee loo yaqaana e-visa, kaas oo dhowaan ay hirgelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinkan wada oo inta badan ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa ku doodaya in nidaamkan cusub uu keenay culays iyo cabasho ka timid dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Somaliland. Waxa ay sheegeen in e-visadu ay si dadban u kala soocayso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan si buuxda u tixgelinayn duruufaha gaarka ah ee dadka ku nool deegaanada Somaliland. Dhanka kale, xildhibaano kale oo taageeraya mooshinkan ayaa hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay si iskeeda u dhaqangelisa barnaamijkan iyadoo aan la tashan hay-adaha sharci dejinta ee dowladda, tani oo muujinaysa ixtiraam la'aan nidaamka dowladnimo ah. Si kastaba, hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in barnaamijka e-visa uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo midnimada, amniga iyo casriyeynta nidaamka socdaalka Soomaaliya, iyadoo si weyn ay u soo dhoweeyeen dalalka taageera Soomaaliya ee daneeya socdaalka iyo isu socodka muwaadiniinta. Mooshinka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda laga doodo islamarkaana la geeyo gudaha golaha shacabka, waxaana la saadaalinayaa inuu keeno dood siyaasadeed oo xoog leh oo ku saabsan madax bannaanida hay-adaha dowladeed iyo sinaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sheer Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.